Waa yaro wareer, laakiin commentiga igu qosliyey. Commentiga isla commentiga buu ahaa. Qofkan wuxuu soo qoray, "Laakiin geedkan maxaa laga wadaa? Soomaaliyey, wax ii sheega." Markaasuu mid commentiga usoo galo, wuxuu ku yidhi, "Geed gaal ah weeye." Geedkan baba geed gaal ah. Wallahi Soomaalidu waa farin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaam meel walba ku joogtiin. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, sababtaa waxaan rabnaa inaanu 500,000 gaadhno. Aad aad u mahadsan tahay. Maanta meeshii waalida social media la dhahaya ayaanu gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaanu wax ka dhahaynaa ayna mariya.
Laakiin waxyaabo kaloo jirana way jirtaa mogta. Tusaale ahaan, Soomaalida badanaa waxay aaminsan yihiin, waxay ku dhahayaan oo kale, walaa maxaa iga dhegeysanaysaan? Codka ilbaabka iga xir, codkayga maqlayahay.
Anuu gabadhaa si private ugu sheegay, halkan waa ka sheegayaa, isma oga, laakiin waa funny. Eeg, marka laga soo tago dhibaatooyinka iyo waxyaabahan dee soo socda, meel laga dhig waxaas waa arrimo kale, laakiin iyadu isma oga caadi ahaanta, laakiin waa funny wallahi. Live bay ku jirtaa, dad baa daawanaya, dadkii guriga la joogay daawadaan nama rabto. Maxaa ii taagansi karaa? Astaqfirullah.
Naaga ila joogaab i daawanaya, inkaar baa ku dhacda. Naa ii xir, xir, bal xir, yaa baayste baloog inaan saaro way kuwan. Qisooyin baa dhegeysta habeen walba markaa seexanayo.
Dee dadku inay isku mid yihiin iyo kalama garanayo. Anigu haddii aan iminka tusaale ahaan kusoo buuqdo oon gurigaaga kugu imaado, YouTube-ka ha iga daarin video aan leeyahay ee aniga ila sheekayso. Ma jecli in YouTube-ka layga daaro video anigu aan leeyahay. Youtubero kale inoo daaro oo kula daawani, laakiin anigii videoga sameeyey ee soo edit gareeyey ee publica ka soo dhigay, hageyn videogiioo haydhihin ila daawo. An ma jecli markaan dadka la joogo in lay daawado. Haddaa aniga i daawanaysid, keliga i daawo, laakiin anoo meeshii fadhiya haddaad i dhahda adaan ku geynaya, kuma dhihi karo ha i geyn oo waan kaa xishoonaya, gurigaagii baan joogaa. Laakiinse ani ma jecli waxaan anigu duubay in laygu ag daawado. Anu markaan kaa tegay iska daawo. Arrintaana ma garanay inay keligay tahay, laakiin saan u malaynayo 50% dadka wax sameeyo oo dhan ee content creatorska ahi ma jeclo wixii ay sameeyeen inay la daawadaan iyadoo la wada fadhiya. Dee adiguna meesha aa fadhida in wixii la daawado ma jeclo. So marka laga soo tago dhibaatooyinkan yaryar ee isugu tegtegay, dee gabadhan Caisha la leeyahay, wallahi sida kale waa funny, laakiin iyadu isma ogo. Iyadu waxay ku dhihi, anu waxaa ma ogi wallahi bilaa, dadka un baa dhaxa. So markaa mar kale aan kugu celinaa, funny baa taa, isma ogi. Laakiin midda kale aan kula faraxsan haddaan team Drisla nahay, sababtoo waxaan aragnay curadkaaga aabihii adigoo la jooga oo wax lagu farxo. Insha Allah waxaan rajeynaa dadku inay isfahmaan uun. Wallahi haddaan isfahmi lahayn oon gacmaha saas ku wada qabsan lahayn, cidna gaari lahayd ma jirto, laakiin isfahankii baa yara adag. So marka insha Allah waxaan rajeynaya dadka ibnu aadamkii inay iswada fahmaan. Muhiimaddu waa fahanka moogta, muhiimaddu maaha in la iska qabsadee. Insha Allah taasna waan rajeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wadaashay galay hurdadu way xuntee, hohay maxay saxshay.
Midda kale, wiilkan laleeyahay Cabdifataax ee Mrs Unsis qabaan, maxaa ka yara khaldaniyo? Wuxuu iskaga soo qoranayaa meeshan, "Haddii aan dhinto talo jacayl ismeeye Soomaali." Af Soomaaligaas muxuu cadday? Okay, wuxuu ka wadaa "Haddii aan dhinto taalo jacayl ii sameeya Soomaaliyey." Kumantii aan galay dadku way yaaban yihiin. Macnaha dadka qaari waxay leeyihiin, baba ninkan waayo waxyaaba aan samaynayaa. Ninaan saan oo kale loo yaabi jiray baa jiray. Kaasina wuxuu ahaa kii dhihi jiray "Aaba Daahir, Aaba Daahir." Ninkaas dhibaatada hadda haystana oo ogtiin ma umalinaya. Ninkaas wadamada qaar ma tegi karo, dadka qaar ma ag fadhiisan karo, meelaha qaar kuma shaahayn karo, dadka qaar afka kuma soo taagi karo, raggu meelaha ay isugu yimaadaan ma iman karo. Macnaha waa nin aada u dhibaataysan. Sababtuna waxa weeyaan, markii uu dhibaatooyinka sameynayay nin is ogaamuuna ahayn. Marka qaarkood dhalinyartu waxyaaba badan bay sameysaa, laakiin xilliga ay sameynayso maba ogo waxay sameynayaan ama waxa ay ku dhex jiraan inay wax qaldan yihiin. Laakiin marka ay dhowr bilood ay ku dhex jiraan ama ay dhowr maalmood ku dhex jiraan bay ogaadaan inay qaldanaayeen. Marka labanba usii kala baxaan: nin qaladkiisa qaato oo dhahan anu meel xun baan ku jiray, hadda waan ogahay laakiin qaladkayga, iyo mid kusii dhex jiro uun. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, haddii aad mar khaldanto oo dhalinyar tahay ood is aragto in aad macnaha dhiiqa caadiga ku dhex jirtid oo dhiiqadiina lagaaga tegay, dadkii ku geliyeyna ay hadda kula jooginbaba, fadlan dib isugu laabo, 20 daqiiqo waqtigaaga qaado, waxaad dhahdaa waayaan waxnu sameynayaa. Laakiinse haddii aad samayn weydid ood go-aankaaga un ku taagnaatid, waxaad noqonaysaa qof laga kala cararo.
Qof laga kala cararayna wax weeyaan qof aanan la rabin. Marka fadlan waxyaabaha qaar aad samaynaysiin inta aynaad sameynin ka fiirsada, waa muhiim. Markaa wiilkaani waxyaabaha qaar ma ogaan buu u samaynayaa mise wuu is og yahay? Ma fahmi waaya arrintaas wallahi. Ma ogaan buu waxaan u sameeyaa mise ninkan waa is og yahay, waa iska warhayaa?
Waxay sax maaha, muqaalay soo celida walaal. Wallahi muqaalay soo celitay mis wallahi.
Ha igu dhigin.
Waa kuu dhigay muqaal. No. Muqaalay soo celisa.
Wallahi bilaa saaxiib.
Wallahi wasagaal.
Gurigaagaa joogaa.
I don't care, saaxiib.
No, ani gurigaagaa joogaa ade.
Like way guriga muqaalada ii soo celi, haga tegin.
Horta iga foqadiniyaw, aan ugu dhigin. Wallahi rabaaxa, wallahi ha igu dhigin.
Waxaan prank miya? Dagaal live ah wuxuu ka delete gareeyey fiidiyoyaashiisii. Oo prank baan umalaa ashqar saa adiguna prankyaashii maa bilowday? Soo dhow, soo dhaweynna, welcome, gacmo furan.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, fariintan aday kugu socotaa. Ilaahayow, Ilaaha u naxariiso. Ducadii Nebi Maxamed xilligaa way nooshahay. Ilaahow, qofkii diinta Nebi Moxamed alayh salatu salaam u gargaar, Ilaahw gargaar. War waxani waa dullinimo iyo liidnimo weeyaan. Calaamada Christmaska waad fahamsantihiin, anigu waan tuhmayaa inaad garanaysaan ood yaqiinsantihiin ood aaminsantihiin, weliba idinkaa naga ilbaxsan sidaad sheeganaysaan. War ma ogtihiin calaamadan yacni inay ugu dabaaldegayaan ay leeyihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa inankii Ilaahay, Ciisa bnullah bay dheheen. Qaala Almasiix, Masiix ayaa inankii Ilaahaya bay dheheen. Ciyaadan billaah, yacni subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan waxay ku sheegayaan. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lama dhalin Ilaahay cidna, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhalin. Maxaa idinku kalifaya idinka ummad dhan malaayiin qof ay idinku cunan tahay inaad ummadda usoo gudbisaan waxyaabahan aad ka dhaadhicisaan haddii muuqaalka aydan ogeyn?
Inuu geedkan Christmas dad badan oo ka hadlaya arkay, laakiin eeg, anu imika haddaan baxo oon cafeteria tago, geed Christmas oo iga dambeynaa, waan hubaaba, waa qasab, sababtoo hadda Christmaska soo dhow. Haddaan baxo, Christmas weyn baa meeshan ku yaala, manaa dadkii baan ku dhex nool naho, waxyaabahan aad baan u aragnaa moogta. Laakiin dadka qaar commentiga ay soo qorayaanna waan fahmi karaa anu. Eeg, waan fahmi karaa waxay ka hadlayaan dadku, laakiin idinkuna mid ha ilaawina, markaad ku nooshahay meelo internationala waxyaaba badan baad arkaysaa. Dee inaad ku dhaqantid unbaa xun, inaad dhaqanka qaadatid unbaa xun mooyaane, laakiin aragtida waxyaaba badan maa aragnaa. Ilaahay baa runta jecele. Iminka haddaan hoos u dego, wax aan anigu markii horeba rabin inaan arko oona macnaha jeclayn ba inaan arkaan iska arki karaa, waa yaro wareer. Laakiin commentiga igu qosliyey, commentiga isna commentiga buu ahaa. Qofkan wuxuu soo qoray: "Laakiin geedkan maxaa laga wadaa? Soomaaliyey, wax ii sheega." Markaasuu mid commentiga usoo galo, wuxuu ku yidhi: "Geed gaal ah weeye." Geedkaan baba geed gaal ah. Wallahi Soomaalidu waa farin. Marka aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawateen. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan meelin hana ilaawi inaa subscribe saartid, sababta waxaan rabnaa inaan 500,000 kun gaarno. Peace and love.